Fiican uma duubi jirin, maxaa kale?
Baalka horta marka hore zaaid uma garanayn, laakiin
Marka dambaa bartay.
Aan la qabsaday.
Aa la qabsaday. Okay. Dadka ka dhaadhacsiyay waa ka dhaadhici lahaa in adi hadda la qabsatay heesaa mise ani adin xaasidi jirin, islaantiis waxaa xaasidi jirin, nin islaantiis xaasidi.
Barnaamijkani waxaa weeyaan barnaamijkii aan ku caawinaynay dadka masaakiinta meel walba ay joogaan, manaha dhanka Soomaaliya. Markaa livekan waxaa manaha rabnaa inaan ku jirno 24 saacadood.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hor noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa lagaa rabaa like-ta maqaayadda inaad dhac isaga siisid. Wixii fikraddeena commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subaxnimo cusub, maalin kaloo qurux badan, adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna horta haddaa isu soo laaban waa alxamdulilah. Adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah, say alxamdulilah. Iguna qaata labadan beri magacii Maxamed Update waa xaajisan la'ahay, update ma ihi, safaran ku maqanahay. TikTokna waa soo geliyey ayaantan oo dadka mashquuliyey. Insha Allahu Arbacada ama Khamiistan soo laabanayaa ama Jimcada, kadibna toosan update usoo naqanayaa. Safaraan ku jiraa, waqooyiga Sweden aan ku jira aaday. Caawa xataa waxaan rabaa inaan sii safro, tuulo meeshaan aan sii aado, 3 saac tareen loo saarnaanayo. Marka waaba ka dhacsanayo social media, war internetka iska dhaaf, qadka xataa caadi, telefonka caadi naga culus. Waxaan rabaa muuqaalkan horta inaan wax yar ka dhaho. Waxaan arkayay lamaanihii ku jiray TikTok, Ibrahim iyo Ister Kurlibax. Horta waa jeclahay labadaas lamaane. Dadaan ka hadlaya haddaa aragtid waa dadaan jeclahay oo ayaan dhawey sida loo caynay islaanta wiilka ka yar way sixratay, wiilka kuma faraxsano, silentiya saaran, waa murugeys, aa la kala haatiyey, waa la kala buubiyaan ku dhahay ayagoo umul ah. Awalba reerkii dad hadalkiis ku kala haaday waxaa waaye awaleysan reerkaas uusan adkayne. Horta waa isu soo laabteen sidaan hadalkooda ka arkayay, ayagoo isla joogaan. Dee heesay soo qaadayeenna waxyaaba xoogaa kada dareemaysid. Horta haddaa isu soo laabateen, waxaan leeyahay aada ugu faraxsanahay. Lamaanaha aan ugu jeclaa TikTok aan ka daawanay aheedeen. Okay, isu soo laabteen, shalay waa kala geyseene, isla jaacaydia lagu bilaabay. Horta intaa u gudageli muuqaalkooda idin tusin. Waxaa kaloo mar walbaan rabaa inaan ka soo hadlan, waa rabay waqtigan u waaya. Alla maxaa war badan haaya isoo riixaya oo aan mashquulsanahay. Dirisla Cabdi iyo Samiixa iyo waxaan arkayay dad badan oo social media ku jiro, Marish Beauty, barnaamij qurux badan oo live TikTok iyo YouTube ku jiro oo lacag aruurinayo oo dadka abaaraha u aruurinayo, insha Allah, oo raba inay wax u qabtaan. Wiilal dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah, fikrad qurux badan soo la yimid.
Waxaa weeyaan barnaamijkii aan ku caawinaynay dadka masaakiinta meel walba ay joogaan, manaha dhanka Soomaaliya. Markaa livekan waxaa manaha rabnaa inaan ku jirno 24 saacadood.
Dadka masaakiinta caawinaya aad iyo aad ugu faraxsanay, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Qof walbana wuxuu awoodo ha ku darsado, annagoo dhan aan kacno aan ku darsano, insha Allah waa ku darsan doonaa. Dad badan marka waxaa fiidiyoyay soo dhigeen TikTok intaysan hawshaan bilaabin. Dad badanoo waxaan arkaya koobi waayo Abufalla wiilkii Carabka ahaa ay ka koobiyeeyeen iyo saan way dhahayaan arkaya. Walaalow, khayrka waxa ugu wanaagsan oo lasaga daydo waa khayrka. Qofka walaalkaana hadduu khayr qof sameeyey uu maanta sameeyo, waa lagu taageeraa. Meeqaa baahan, meeqaa wadankii joogto, meeqaa duruufaysan. Maanta adiga talaajada day kuu buuxdo, waxaa cunto aad haysatid, dadkaas halagu garab, halagu taageero. Dirisle iyo Samiixa iyo Maariish iyo dadkii la jiro dhan meesha jooga, waxaan leenahay inta ka qayb qaadatayba arrin ku dayasho mudanaa samayseen, horey u socda. Intaa uga baxay, wax koobi lahayn ma jirto. Khayrka ayaa ugu wanaagsan wax lasaga daydo. Soomaaliya waxa la koobi, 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 koobi ay ka barteen. War naa gabar milkinaysa, gabar isqaabisay, gabar wax samey, markii lasaga dayanayay waa aamusneedeen. Dee tan aamus, dee aamus walaalo. Haddaa wax awood ku darso, haddii kale u sadaqay, haddii kale share garay. Wabilahi tawfiiq. Ma loo kaco, Ramadaan waa soo dhowya, insha Allahu. Inta caawin karna annagana waa caawinaynaa. Waxaa rabaa marka Ister iyo Ibrahim haddaa usoo laabto.
Si fiican uma duubi jirin, maxaa kale?
Baalka horta marka hore zaaid uma garanayn, laakiin
Marka dambaa bartay.
Aan la qabsaday.
Aa la qabsaday. Okay.
Dadka ka dhaadhacsay waa ka dhaadhici lahaa in adi hadda la qabsatay.
Commentigaan arkay dad badan oo weli sii daba taagan ayaa dhaweyd markay kala yaaceen. Soomaaliya oo dhanaa taas la qabtadee. Ninkii naagta hadday kala tagaan, naagtana waa haadey, nimanay dhexgale, waa baashaale, ninka kama sayri ma isleedahay ma ogi. Ninkana wuu haadayo, gabdhuhu dhexgalayo, tan la duubo, taas la duubo, kan la duubo. Yacni qof qofka kale wuxuu tusayaa inuu ka maarmay oo ka masiirsiinayo. Gabdho qaar waxaa jira markii la furo, Soomaali say u badan yihiin, xijaabka ma ninkay u wataanaa leeda iyo diinta, ayagoo xijaabnaa qur-aan akhrinaya, markii la furo dharka intay dhigtaanay madaxa qaawistaanay duurka galaan. Istartaan waa arkay madaxa qaawisatay. Ilaahay ka cabsada horta, ninka ma ahane Ilaahay dartiis u wata xijaabka. Kow. Tan labaadna, markii la kala tago, gabadhaana niman ku boodaysa, ninkaan naagaha ku boodaya, ninkaan ka masayri aa leedihiin. War intaa isqabteen maa shukaansanaysiin? Dadka xaggay idinkaga imaadeen? Fiiri dadka kala tag dhan saas waay. Haddii aadba qof aad kala tagteen ka masayri aad leedaho, naag kale aad guursanaysid ama naag kale daba socotido ama nin kale rag dhexgalaysid, saa uga masayrsiisid, ogow qofkaas weli waa jeceshahay ee waxbaa isdabaalina ku laabo. Qofkan waaba dhamaa, waa sababtoo ah qofka daa kala yacno. Aniga waxaan aqaana ma kala yacni, waa kala dhiman, khalaas. Ninaa iga badan, naagaa ka badan, maxaan uga masayna? Hawsheeda raacana, danaygaa raacana. Anyway, Ister waa baxday ilaa ay dadka ay dhex gashay. Ibraahimka waa baxay, gabdhuu dhex galay. Soo ninkii aamusnaayo markay gabadhii heesta duubayso shib iska ahay, oo waxaa la arkay boodboodayo, asigii heestii qaadayo, asaga boodboodayo, asaga dhaqaaqayo. Ister agtee markuu joogo lagu dansanaa, silent u ahaa. Dadkii o dhan ay la yaabeen, waxay dhaheen ninkaan naagtaas walba xoogay ku haysatay oo ama kuma qanacsaneen oo ama uu u jilayo, maskiin iska dhigayo. Hadda waa isu soo laabteen, waad aragteen wuxuu dhahay. Ilaa hadda warkii waxaa lagu bilaabay, haddana wuu damay, back to silent. Shalay silent u ahaa, naaga kalu aaday, wuu boodbooday, haddana silent uu kusoo laabtay. Bal waad aragtay waxay ka dhaheen. Ila daawada muuqaalka, waxay ila daawada.
Si fiican uma duubi jirin, maxaad kale?
Baalka horta marka hore zaaid uma garanayn, laakiin
Marka dambe bartay.
Aan la qabsaday.
Aa la qabsaday. Okay. Dadka ka dhaadhacsay waa ka dhaadhici lahaa in adi hadda la qabsatay heesaa mise ani adin xaasidi jirin, islaantiis xaasidi jir, nin islaantiis xaasidi inta lagu arko.
Waad aragtaa reerkii shalay war aad kala yaaciseen oo commentiga aad ku kala erideen ood buriseen ood dabagasheen, way sexratay, canug ka yaray guursatay, kanay yeeshay, kaasay yeelatay, aad murjiseen ood nafta u keenteen, ugu dambeyn aad kala haatiseen. Ilan dad wax isu dhalay waaye, dad wax isu dhalay waaye. Shalay haddaa kala haatiseen, maanta hadday isku soo laabteenay heshiiyeen, daba isbaratay isma dayso awalaa layiri mogta, daba isbaratay isma dayso, gudo isbartay ayagaa isu guux ma maqashay. Hadeertaana xaad ugu bilowdeen naana kan ninkuu naqamayo iska baxo. Shalay markuu kaa tagay meelaha ku boodboodayo, maanta haddana saasuu aamusan yahay dhowsiine, ma iska daysin?
Isjecel way kala geeyaan soo ma marka inta waxaan leeyahay reer dhinta maalin nasan sakiin.
Sakiin laqa.
Magacii asaga u bixiyaan ku soo celiyey.
Kusoo celiyey sakiin laqa waa kuwa.
Ma iska daysaan? Ilaah baa idinku dhaariyey. Dhibka dhan waxaa keenaya laakiin waxay tahay Soomaali comment inay kugu jafto dayn maysi. Haddaa isu soo laabateen, horta dad wax isu dhalay ma kala maarmaan, maba la kala go'o. Xataa haddii la kala go, la kala fogaado, laysfuro, ninkii naa kala guursado, lama kala go'o. Gabadhaada ama canugaaga aabbu yahay, adina gabadhaada canugaaga hooyo u tahay. Hadday xanuunsatay ka warnaa leedahay, waa soo booqanay, waa lagu soo wacaa, waa wace. Naagta hala qabo ama yaan la qabin, ma la kala go'o dad wax isu dhalay. Hadday isu soo laabteenna, caruurta waxay ku wanaagsan yihiin hooyadooda aabood inay ku dhex jiraan. Okay, haddaa laisu soo laaban, ma laisu soo laaban.
Sakiin laqa waa kuwa u bixin kartiin sakiin laqa.
Anyway, maanta Ibrahim
Sakiin laqa markuu idin dhihi jiraa magaca u bixinayseen fiican istar inta ka xun sakiin ha la qabo lahaa.
Okay, maanta waxaa marti u nahay Ibrahim, Jisaam iyo Istar.
Inkastoo cuntadii iyo markaa
Laakiin problemka ugu weyn, dhibka ugu weyn waxa keenay waxay tahay noloshan aan social media la taagannahay, noloshan oon private-ka lahayn. Routine waxaa la sameynaya lagu leeyahay oo qolka jiifka gabadhii meeshay jiiftay saas bustii xal ay ku rafatay lalagagedina, make up u marsan. Horta routinekaas waa been. Night routine iyo morning routine leeyahay. Gabar make up marsan oo soo kacaysa maxay tahay? Inta wax lama marso lishabayaa la seexanayo, ma fahamtay? Routine la sameynaya inta la sariirteeda jiifka, musqushi meeshay ku kaadinaysay, ku xaaraysay, asna uu fadhiisanaya, odaygii ku xaaraya, ku kaadinaya, lasoo duubaya.
Salaad ayadoo lagu jiro, kuwa waxaaba yimid routine la sameyna lagu dhaho, Ilaahan kugu dhaariyay, yaa sameeyo wiil iyo gabar subax intuu soo kaco ilaa qof Ilaahay u gargaari moogi kitaab akrinay maa jiro. Kitaab akrinay hal jusan ka tuura lagu leeyahay subax walba. Waa igu sawir waaye intaas yaroo la duubayo waaye. Salaada xataa waxaa intaas yaroo haa qaarkood maba u kacaanba. Marka waxaan leenahay nolosha private ka dhigo. Gameka intaas ku egyahay. Nolosha private ka dhigo haddaa rabtid inaad farxad ku noolaatid. Nolosha aad ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahay oo privateka ku ah oo happy ah ku tahay, day daacad kaa tahay oo ninkaa ku jecel yahay oo isjeceshihiin, uma baahno in dadka loo caddeeyo. Inaad dadka u muujisaan, walaalayaal waa ujeedin, waa isku faraxsannahay, afka wax u gelinaya, isku dharaan wada inta uma baahno. Been waay nolol banaanka waa jecel jecel la dhahaya. Haddaa aragtid dhaar, qof run markuu sheegayo inuu dhaarto uma baahno mugta, laakiin beentaa lagu kabaa dhaarta. Marka ka daaya nolosha privateki public hala kala barto. Furiyin waa la keenay, wax walba waa la keenay public. Anyway, waxaan leenahay Istar iyo xaajigeeda hadday isu soo laabateen, noloshiin hadda wixii ka dambeeya private ka dhigta. Haddaa rabtiin inaan laidin caaynin, laidinka aamuso, private ka dhigto, meelihiin hoos ku adeegta. Koley daba isbarta isma daynayse, silent ku adeegta, kaamirada gadaasheeda wixiina idin ahaadaan. Qof walba saasaan leeyahay. Bye bye.